Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka Hollywood oo aan soo qaadan toddobaadkii hal mar, gaar ahaan maalinta Isniinta. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka weyn ee lagu magacaabo Tenet ee uu directorka Christopher Nolan ayaa u suura gashay dabcan weekendigiisa ku ama saddexdiisa maalmood ugu horeysa ganacsi adag inuu ka sameeyo daafaha caalamka, wuxuuna soo xareeyay 53 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucan dabcan intii laga filay ka badan ayuu keenay, sababta waxaa la qiyaasaya Tenet inuu keeni doono ugu badnaan 25 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin filimkan si weyn ay kaga gadmay suuqyada caalamka, wuxuuna soo xareeyay 53 milyan oo doolarka Mareykanka weekendigiisa oo ku xindaaban Arbaco ilaa laga soo gaaray Axad. Filimkan xiisaha badan ee Christopher Nolan directorka waxaa u suura gashay United Kingdom si weyn in looga soo dhaway, wuxuuna kasoo xareeyay 7.1 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana laga daawaday 41 suuq oo caalami ah. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay filimkan si weyn looga soo dhaway. Sidoo kale dalka Faransa oo ka keenay 6.7 milyan doolarka Mareykanka, Kuuriya wuxuu ka keenay 5.1 milyan doolarka Mareykanka, Germany wuxuu ka keenay 4.2 milyan doolarka Mareykanka. Shirkadda Warner Bros waxay sheegtay intii laga filay in ka weyn inuu keenay filimka Tenet, waxaana lagu kalsoon yahay toddobaadkan ugu soo folle gudaha Mareykanka, Rush iyo China in laga daawan doono saddexdan suuq weyn, taasi oo ka caawin doonta filimkan ganacsigiisa cirka inuu sii galo. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusid mudan filimka Tenet hogaamiyaal laakiin aktarada kale eh John David Washington iyo aktarka lagu magacaabo Robert Pattinson. Mashruucan dabcan wuxuu ximbaarsan miisaaniyad ka badan 200 milyan oo doolarka Mareykanka, laakiin waxaa lagu kalsoon lacagta inuu soo celin doono, sababta weekendigiisa kuwa 53 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay, waxaana u dhimay USA iyo China box office, waana labada suuq hubanti ahaan ganacsi waali uu ka sameyn doono. Sidoo kale akhbaaraadka filimkan ku xindaaban waxaa qayb ka ah in dabcan dalka Sacuudi Carabiya score uu ka sameeyey kadib markii weekendigiisa koowaad ama saddexda maalmood ugu horeysa filimkan uu kasoo xareeyay 1.47 milyan doolarka Mareykanka. Wuxuu noqday taariikh ahaan filimka ugu bilaabashada wanaagsan ee Hollywood iska leeyihin gudaha Sacuudi Carabiya laga daawado, waxaana laga daawaday 131 tiyaatar ama 131 shaleem ayaa laga daawaday. Sidoo kale filimkan dalalka laga daawado waxaa qaybka Holland, Ukraine iyo Hungary. Waxay ka dhigan tahay marka daafaha caalamka oo idil inay u baahan yihiin filim. Sidaa darteed waxaa muuqato saameynta coronaviruska oo sii yaranas awgeed dalal badan filimka in laga daawaday, laakiin indhaha waxaa lagu eegi doonaa siduu kaga gadma USA markii la saaro toddobaadkan iyo sidoo kale China box officeka, waana labada suuqee dabcan ugu muhiimsan filimkan laga filayo ganacsi waali inuu ka sameeyo. Wadayaasha qiimaha badan, toddobaadkan akhbaaraadka filimka Tenet ayaa dabcan meel walba heestaan, waxaana haatan lasoo bandhigay superstarka weyn lagu magacaabo Tom Cruise oo daawanaya filimka Tenet, wuxuuna ka daawaday tiyaatar ku yaala magaalada London. Waxaa la wada ogyahay Tom Cruise London inuu u joogo ku duubista filimkiisa Mission Impossible 7 oo halkaas uu ku duubay. Kadib waxaa uu soo galay superstarkan waqti inuu helo, wuxuuna tegay tiyaatar ku yaala gudaha London asagoo kasoo daawaday filimka Christopher Nolan uu sameeyey. Wuxuuna sheegay Tom Cruise inuu ku raaxaystay daawashada mashruucan. Wuxuu yidhahday filim weyn, iyo sidoo kale wuxuu yidhahday shaashadii weyneed, iyo sidoo kale wuxuu yidhahday waqtigii wacnaay oo dib usoo laabtay waan ka helay ayuu ka dhawaajiyay filimka Tenet qaabka sheekada loo dhigay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Tom Cruise waxaan ku raaxaystay inaan arkay muddo kadib daawadayaal tagayaan tiyaatarka oo filimka daawanayaan. Saa darteed wuxuu yidhahday aad iyo aad baan kaga helay in tiyaatarada lagu soo laabtay. Anigana wuxuu yidhahday xiisahan u qabo awgeed filimka Tenet oo kusoo raaxaysta. Daawadayaasha qiimaha dhinaca shaqada markii la fiiriyo, Tom Cruise aan ka dhawaajina Mission Impossible 7 ayuu ku duubay London. Sidoo kale waxaa u diyaarsan superstarkan filimka weyn ee lagu magacaabo Top Gun Maverick, kaasi oo la daawan lahaa 23-ka December 2020 ama dabyaaqada sanadkan, laakiin filimkan dib ayaa loo dhigay. Waxay ka dhigan tahay haatan in la daawan doono 2da July 2021. Saa darteed Tom Cruise filimkiis dib u dhaca ku imaaday, sida shirkadda caanka ee Paramount Pictures oo filimkan soo saare ka ee shaaca ka qaaday. Daawadayaasha qiimaha badba, markaanaan diiradda saarna filim sameeya caanka laga dambeeya Christopher Nolan. Waa 55 jir haatan, adduunyada asigaa haysta, maadaama filimkiis Tenet si weyn loo soo dhaweeyey. Saa darteed waxaan soo qaadanay filim sameeyahan laga dambeeyo. 22 sano ayuu fanka Hollywood ku jiraa, wuxuu sameeyey 11 filim. Ilaa iminkana ma aysan dhicin filim uu iska leeyahay Christopher Nolan inuu fashilmo ama uu dabcan flop noqdo. Saa darteed ninkan waxaa looga dambeeyaa sameynta fariimaha dabcan aad iyo aadka dunida usoo jiitaan. Sidoo kale tan waxaa lagu tilmaamaa filim sameeye cabqari ah, mar walbana fariimaha uu la imaado daawadayaasha wuu kaga yaabsadaa, wuxuuna dabcan ku jiraa filim sameeyaasha Hollywoodka ee sida weyn aad iyo aad looga heebeysto. Christopher Nolan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaga dhigan celcelis ahaan labadii sanaba hal filim ayuu sameeyaa, maadaama 22 sano fanka Hollywoodka uu ku jiro uu 11 filim sameeyey. Filim sameeyahan dabcan tayada wanaagsan, mashruuciisa ugu horeyna wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo ee uu agaasimo, wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Following oo la daawado sanadii 1998. Waxaa u xigay filimka lagu magacaabo Memento oo la daawado 2000. Waxaa usii xigay filimka lagu magacaabo Insomnia oo la daawado sanadii 2002. Waxaa u xigay filimka lagu magacaabo Batman Begins oo 2005 la daawada. Kadib waxaa ugu xigay filimka lagu magacaabo The Prestige oo la daawada 2006. Waxaa ugu sii xigay filimka lagu magacaabo The Dark Knight oo la daawada 2008. Waxaa ugu xigay filimka Inception oo la daawada 2010. Waxaa ugu sii xigay filimka lagu magacaabo The Dark Knight Rises oo 2012 soo baxay. Waxaa ugu sii xigay filimka lagu magacaabo Interstellar oo la daawada 2014. Waxaa ugu sii xigay filimka lagu magacaabo Dunkirk oo la daawada 2017, iyo haatan Tenet oo tiyaatarada saaran, kaasi oo lagu kalsoon yahay dabcan lacagtiis inuu soo celin doono, maadaama adduunyada xaalad adag ka jirto. Saddexda maalmood ugu horeysa weekendigiisa koowaad 53 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeyay Christopher Nolan filimkiisa.
Lacagaha ugu badan soo xareeyay waa mashruuca lagu magacaabo The Dark Knight Rises, kaasi oo soo xareeyay 1.08 bilyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed Christopher Nolan wuxuu ku jiraa qaanad gaar ah. Sidaas u ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, filim sameeyaan haatan haysta akhbaaraadka caalamka, maadaama filimkiisa Tenet wacdaran caadiyan u dhigayo. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa ka xiisa badan haddii dabcan shaashada ay kasoo wada muuqan doonaan labada atoore sida weyn loo jecel lagu kala magacaabo Robert Downey Jr iyo actarka lagu magacaabo Tom Holland? Waxayna kasoo wada muuqan doonaa filimka caanka Sherlock Holmes qaybtiisa saddexaad. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Robert Downey Jr wuxuu ku qanciyay saaxiibkiis Tom Holland inuu kula soo biiro mashruuca Sherlock Holmes oo asigu ku caanbaxay, horena dabcan laba qaybood uu kaga sameeyey, guulo lixaadle ay gaareen. Waxaa lagu xasuustaa Robert Downey Jr iyo Tom Holland inay kasoo wada muuqdeen Captain America: Civil War iyo Avengers: Endgame, laakiin labadaas filimbo rag culculusa kula jireen, jilaayaashana way badnaayeen. Laakiin markaan waxay rabaan labadooda keliya inay bandhig ku sameeyaan shaashada filimka Sherlock Holmes 3 oo dabyaaqaha sanadkan duubis lagu bilaabi doono. Waxaana la sheegay Tom Holland saaxiibkiis Robert Downey Jr inuu ka aqbalay inuu kula soo biro filimka Sherlock Holmes oo lagu kalsoon inuu sameyn doono ganacsi waali ah, marba haddii laisugu keenayo labadan xidig oo sida weyn Hollywoodka iyo daafaca caalamka looga jecel yahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay aktarka caanka lagu magacaabo Jude Law oo ku caanbaxay taxanaha filimkan asagana qayb inuu ka ahaan doono. Doorkiisa lagu magacaabo John Watson ayuu sii ambaqaa doonaa. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay mashruucan waa la ballaariyay, wax weyn ayaan laga filan doonaa. Aan sii wadna akhbaaraad kale Hollywood ka jira. Waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, mashruuca lagu magacaabo The Kingsman. Waxaa la sheegay daawashadiisa dib u dhac inay ku imaaday oo sanadka dambe 2021 loo dhigay. Filimkan hogaamiyaal keena aktarada ay ka mid yihiin Ralph Fiennes, Gemma Arterton iyo sidoo kale aktarka lagu magacaabo Rhys Ifans. Waxaa la sheegay dabcan marka hore qorshaha inuu ahay in la daawado 18-ka bishan September ee kaabiga nagu soo heeso, laakiin haatan shirkadda Disney waxay shaaca ka qaaday filimka lagu magacaabo The Kingsman in la daawan doono 26-ka Febraayo 2021. Mashruucan dabcan fariinta dagaalka ximbaarsan waa filim si weyn loo sugayay, laakiin haatan dib u dhaca ku imaada daawashadiisa waxay ka dhigan tahay marka filimkan weyn lama daawan doono bisha September kaabiga nagu soo heeso. Waxayna shirkadda Disney ka cabsatay in filimkan dabcan waqti aan ku habboonayn la daawado, kadibna dakhli fiican uu sameyn waayo. Saa darteed sanadka dambe dib loo dhigay. Markay xaaladda caadi kusoo laabato ayaa filimkan weyn la daawan doonaa ee lagu magacaabo The Kingsman. Daawadayaasha qiimaha badan, waa qasab inaan soo qaadan ama dabcan maamuusaan u sameyn aktarkii weynaa dhowaan geliyo, ninka lagu magacaabo Chadwick Boseman, oo weli ciwaanada Hollywoodka qaybkeeda. Sidaa darteed waxaan soo qaadan doonaa 10-kiisa filim ugu lacagaha badnayn. Atoorihii caanka Chadwick Boseman oo geeriyooday 28-kii bishan Agosto. Sidoo kale tan wuxuu geeriyooday asagoo 43 jir ah, kadib markii 4 sano ugu dambeysay xanuunka kansarka uu la dagaalamay. Haddaba aan soo qaadano ninkan laga dambeeya Chadwick Boseman iyo 10-kiisa filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Avengers: Endgame oo uu ka qaatay door weyn. Saa darteed filimkan wuxuu soo xareeyay 2.798 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa ku jira filimadiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay Avengers: Infinity War oo asagana soo xareeyay 2.048 bilyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale tan waa filimkii ugu horreeyay oo dabcan Marvel sameeyay, kaasi oo dabcan darajada 2 bilyan oo doolarka Mareykanka gaaro. Filimkii saddexaad Chadwick Boseman ugu lacagta badan waa filimka lagu magacaabo Black Panther ee asigoo hogaamiye uu ka ahay. Filimkana wuxuu soo xareeyay 1.347 bilyan oo doolarka Mareykanka. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimadiis lacagaha ugu badan soo xareeyeen Captain America: Civil War oo asagana soo xareeyay 1.153 bilyan oo doolarka Mareykanka. Filimkii shanaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay waa mashruuca lagu magacaabo Gods of Egypt, kaasi oo soo xareeyay diiwaan gashan 151 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkiisa lixaad waa mashruuca lagu magacaabo 42 ama 42 ee hogaamiye uu ka ahay, kaasi oo soo xareeyay 97 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkiisa toddobaad mashruuca lagu magacaabo 21 Bridges, filimkan xiisaha badanna wuxuu soo xareeyay 50 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkii sideed lacagaha ugu badan soo xareeyna waa mashruuca lagu magacaabo Get On Up. Filimkana wuxuu soo xareeyay sanadii 2014 la daawaday 33 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale filimkii sagaalaad lacagaha ugu badan soo xareeyay waa mashruuca lagu magacaabo Draft Day oo 2014 la daawaday, asigana wuxuu soo xareeyay 30 milyan oo doolarka Mareykanka. Filimkiisa 10aad lacagaha ugu badan soo xareeyay aktarka caanka ee Chadwick Boseman geeriyooday waa mashruuca lagu magacaabo Marshall oo sanadii 2017 la daawaday. Filimkana wuxuu soo xareeyay 10 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan iyo akhbaaraadka Hollywoodka waan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan. Intaasaan kusoo celina toddobaadkan. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.